Wiilkan dibaduu ka yimid. Dibadda markuu ka yimidna lacagahuu soo shaqaystay, wuxuu reerkood ugula yimid inuu rabo gabar inuu guursado. Yani gabarna uma tilmaamin, gabadhan asaga rabo inuu raadsado, duuqiisa raadsado. Markuu magaalada maalmo daba socday, dhex wareega, dhex wareega, dhex wareega, wuxuu helay gabar, maasha Allah, qurux badan. Yaa gabadhii wuxuu yidhi aabihiis iyo hooyadiis, gabadhaan u baahanaya reerkiisa oo dhan, yani hala ii doono. Reerkii markay gabadhii aadeen, reerka aadeen, reerkii soo arkeen, waa soo cajiibaysa. Waxay dhaheen, wiilkeeniyow, gabadhaan ma iska dhaaftid oo gabar kaleeta raasatid? Annaga mana cajibin cidaan. Qofkan wixii laga celiyey oo sii jeclaadaya. Wiilkan wuxuu yidhi, musamama ayada leen rabaa. Gabadhaan markuu guursaday, maxay gadaasheed ku dhaceen? Maxuuse gabadhan kasoo baxeen? Maxays ku samaysay? Yaa og? Nabixiya sheekadan, qisada dhammaystiran aan wada dhegeysanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisada intaan u gudagelin, horta share-ta, like, subscribe-ka hanaga iloowin, insha Allah. Noo taataabta haddaa channelka cusub tahay. Channelka waa channelkaaga, channelka waa channelkeena, channelka waa dhammaanteen aan wada leh. Marka waxaan idin leeyahay, kusoo dhawaada gacmo furan, subscribe noo dhaha. Qisadan maanta waxay ku socotaa dadkan jecel inay dibadaha iska jiraan, naagle iska guursadaan, iska baxaan, iska soo noqdaan. Waxa waaye, qof walba waxaa rabaa indhahaaga haddee laba ahayn afar inaa ka dhigtid. Qisadan saanay u dhacday, bilow ilaa dhammaad ila dhegeysta. Qisadan waxay tahay sideedaba, wiilkan gabadha markuu ka yimid dibadda ayuu wuxuu yidhi, gabadha u baahanaya inaan guursado, anaan dooqayga raadsanaa. Dooqiisu uraadsanaa, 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 uraadsanaa. Gabar katiiba la iga dhigay, katiiba waay qofta wax dhacays, katiibe ah oo loo soo sheegay ninkan inuu gabar raadinayo ayaa wejigiisa marmarta ogtiina isoo raasa camal. Gabadhii wuxuu yidhi, ha igu qabo abaay, adaanba kaa helay. Gabadhii markuu yiri, maxay ahayd tole, gabadhii reerkiisa u sheegay, wuxuu yidhi, gabadhaasaan rabaa. Reerkii waxay dhaheen, gabadhan ma iska dhaaftid? Markaasuu yiri, maya. Waa loo raashay. Reerkii waxay soo ogaadeen, reerka dhan waa soo cajibaysa. Waxay dhaheen, reerkan annaga gabadhan reerkan horta waxba kuma sheegi karno, laakiin nama cajibin, iska daa. Wuxuu yiri, ayada ma ahane, cid kale iima qorna. Wiilkan wuu iska baxayay, wuu ku noqday dibadiisa. 6 bilood taleefonkeeda gabadha ka qaatay, meeshaasay ku wada heshiinayeen, ku wada socdeen. Waxaa go-aan ku gaaray inuu soo noqdo, gabadha u guursado. Hayay tiri. Wuu soo noqday, wuu diyaariyey arooska, wixii dhan. Reerka qasbana waa ku qasbay inay doonaan wiilkoodaa rabay. Waa raasheen, arooskaa la qabanqaabiyey. Reerkii markii la qabanqaabinayay, arooska la qabanqaabinayay, gabadha waxay tiri, stop aboo, intee rabtaa inaad dejiso gurigiina? Yacni xaafadiina aad degan tahay guri kasoo samaysta ay dejinay kuma jiray tiri. Ani cidiina ima rabaan, cidiina agteeda ma degahay. Marka waa qof baleen wadatay. Waxay tiri, inta meeshan rabo yaa aad i dejinaysaa. Weli waxay la tiri, maxaa lahaa, guriga ay leedahay waa soo gadaysaa, shukada ku ah, yani qeybtaada bartameentaaga waa soo gadaysaa, baartamento inta aniga aan rabo aad ku gadaysaa, anaad igu qoray, maadaama aad bixaysid bilowba lacagta iisoo dirta saan u dhiibi. Arooskay galeen, meeshuu geeyey. Meesha markuu geeyey, lacagta bil walba waa soo diraa, waa soo diraa, waa soo diraa, iyadaa ku qoran leen. Way dhamaatay. Wuu soo noqoy ninkan. Markuu soo noqoyo oo is yiri, naagtaada aroos cusuba aheyd, kama aadan shabicin ee hadda balse fiican isku bartay, soo fadhiista, ayaa wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid ah laba wiil oo yar yar oo dhalinyaro ah, yar yar ah, wiilashii ilmaha ugu dumarka ah. Wiilashii intay u yimideen waxay dhaheen, dhegeys adeer, waxaan rabnaa inaan kuu sheegnahay gabadhaa hadda guursatay hee in aabahey uu qabo. Yah, in uu aabahey uu qabo. Soo aabaha ku qabaa? Aabahey wuxuu ku qabaa qudbisiro nus malyan oo lacagoo siiyey aabahey. Wuxuu siiyey dhul oo siiyey ku qoray iyada magaceeda. Kadibna qudbisiro ee iyada raali ka naqatay, sababto qudbisiradaas isagana rabay, qudbisiraday ku gashay. Haddana waxaan soo ogaanaynaa adiga aad aroos u dhigtay, aad guursatay. Marka waxaan ku sheegaynaa, adeer, gabadha aad qabtid aabahey hortaa qabo, woona qabyaha, maba furinba. Yah, idii soo watay guriga iska dhaaf ma lagu dhihinayo, war ma maqli weyno, hana baxshe. Waa la bax, reerkii loo tegay. Waxaa haye, waxaa la sheegaya rumiya? Reerkii waa isqaribayeen. Waxay dhaheen, haddee runta haddee been tahay, noola kor tagaala. Wuxuu yiri, xoolahaygii sidiisi ah hala soo celiya, haddii kale gabadhiin ma furaay. Markuu saas dhihi, gabadh inta xanaaqday tiri, abo, Ninkaas noo qaba maxay ka macno tahay tiri, oday loob ahay ya asaana qudbasiro rabay, asna waa i qabaa hay tiri, adna waa i qabtaa. Laba nin, adna waa i qabtaa, asna waa i qabaa, maxaa qaadi kartaa? Maya, nagu kala watay guriga aad sheegaysa, waxaa sheegaysa anaa iskale, iyo dahabka aad sheegaysa wax lagu soo celinaa iskale, soco. Mayuu yiri, waa inoo maxkamadda. Maxkamadda markhaatiyaal labadii cunugu watay meeshuu geey. Wuxuu yiri markhaati waa kana. Wiilashan waxay dhaheen aabaheen marabno, qof weyn waaye, waayeeleh in halkaas soo fadhiisan, laakiin warqadihii jawaad curfiga ahay oo qudbasirada ahayd waa kuwaan, aabaheen ayaa qabo, welina wuu qabaa, ma fahanteen? Lacagtaasayna ka qaadatay ninkaanne xaqiiqada, yacni war cadna ninkaana ku qabo oo maxkamad ahaan ku qabo, xalka keen. Waa loo wacay cambaro, waxaa la yidhahay laba nin ley, admaa labada nin isku qabo. Waxay tiri haa, haay tiri, maxaa kan? Waxay tiri qudbasiro loo hay tiri, waan iska bixiroobo, waa hee iska bixiroobo, maxaa dukaan miya is alaab lagu gadaay, asoo galaa alaabta ka gadana iska baxaaya, ma soconay, waa iska bixiri bay tiri. Ninkaana waxay tiri hee, ani kama soo xooginin tiri, asna inuu igu qoro, igu qoraan dhaho, igu qori, inuu lacagta soo dhiibo amba looba dhiibo, ani maa kasoo xoogi tiri, maya, ani quruxdeedii tiri, asma soo raacino, asaga mise dabagelino, macsalaamay tiri, maxaa waxaan hela bay taagan tahay abaayo, quruxdeeda ma ku helay taagan tahay, maxaa ka qaadi kartaa, maxaa iga qaadi kartaa? Dacwadii lagu soo oogay waxaa la yidhi alaa xaal maxkamadda waxay tiri dacwo waxaa kugu ogantaa tiri ninkan xoolihiis inaa celisa alla saaxib, ninka xoolihiis celi, kii odayga waa ku tagtay, kan ku tegi maysa, iska dhiiba laha. Marka ninkan waxaa usoo noqotay gurigiisii dahabkii, laakiin waxaa la yidhi sabar Allah kaa siiyo, laakiin gurigiisii usoo noqotay, gurigiisa gacantiisa lagu soo celiyay. Yaa waxaa wax walba in laga fiirsada u baahan tahay. Reerka naftirkooda saansaanta waa soo ogaadeen, goorbo inay u sheegaan ka naxiyaana diidaayeen, ma fahamte? Teeda kaleeto wax reerihiinii diiday oo erey galay oo waaba la garoon yahayba wala. Waxaa roon reerka inay ogolaato ee reerka ogol oo raalli ka tahay ee yidhaahdo laiskugu duceeyo ciddaan inuu awlaad baari Ilaah siiyo, inuu kheyr Alla kala kulmiyo, inuu reerkaaniti reerkii barakoow Alla ka dhigo, reerkii is haysto oo isduwo Alla ka dhigaa lagu ducey jiray. May maxaa jira leh ya cajaa'ib waaba qiso iga yaabisaba. Qisada hadda kahor aan arkayo kaleeto oo gabadha meelaha la wareejinayo lahaa, laba nin ba isku aroos oo Soomaalida ahayd camal ay igu noqotaan naagtan Carbeed iyadana. Yaa ilan waxaa waaye anaga waaba nala ka horreeybo, ee anaga waaba nala ka horreeyay, anaga koobi leebana howsha lahaay mistiren, laano Carabtaaba noogu horeysaba, ilen Carabtaa noogu horeysan. Oo qisadan hadda aan dhegeysanayay waxay dhacday ugu yaraan 9 bilood ka hor, qoftaan hadda dhowleysa maha. Marka waaba nala ka horreeyaan dhihi karaa. Astaqfir Allah cadiim calaa kulli shay. Dambe Ilaahu dambigeen dambi waalidkeen dhaaf. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay shartay shaydaanka naga qabto. Waxyaalahaas oo kale waa laga fiican yahay in laga roonaado oo laga fiicnaado, ku fiican tahay tuugnimo. Laakiin ninkan lacagta ka daldal, ninkan lacagta ka daldal, saasay waa jiraan baleemanadaas dejiyaan. Ilaahay ummadda ha ka haayo. Qisadan maanta intaasay ku eg tahay. Qisadan qiso lamid ah insha Allah. Waxaan idinkaga tegay caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban, bash bash, barwaaqo, khayr badan ayaan idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.